Xukuumadda Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaamiyo in ceelkaa, in dhaamkaa Sallaxley uu maanta ka dhisan yahay oo uu qaadayo, sidii ninkii hore sheegay, uu yidhi nus malyuun foosto, 600,000 oo foosto, nus malyuun ba ka badan. Berigii hore Hargeysa imika biyi waa tii lasoo wada geliyey. Marka biyaha ay qayb heli jirtay, waxaan is odhan jiray, niyo talo goormay soo gaadhaysaa halkan aad degantay? Laakiin ismaan lahayn isku mar bay biyuhu soo gaadhayaan Hargeysa qaybtii aad deganayd iyo Sallaxley oo iyadana biyogelin tii dee maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Maalin walbana horumarkeenu saas wuu kordhaya, horena wuu soo kordhi jiray, iminkana wuu kordhaya. Laakiin waxa mudani waxa weeye in dadka deegaanku wixii wanaagsane ay arkaanna ay alxamdulilaah yidhaahdaan, Ilaahay noo siyaada yidhaahdaan, balaayadana ay ka ducaystaan, khilaafka iyo xasadka iyo wixii diintu inaga mamnuucdayna aynu ka digtoonaano, waayo markaasay wax waliba barwaaqay inoo noqonayaan. Dee Somaliland waynu ognahayoo siyaasadaha lagu tartamayaa. Markii dhowto nin baa yidhi madaxweynuhu waa reer Salaxley. Madaxweynaha iyo aniguba waxaan u malanayaa kaymaha Salaxley dee midaanaan geel ku raacin inaanay jirin. Laakiin xisbiyada mucaaradka nimanka wata waxaynu weydiinaynaa kayn qudhoo Salaxley hadday gartaan, markaa dee durbaanka qolada iyo haynoo tumaan. Laakiin ninaan weligiiba aragi, haddana nin weligiiba geel ku raaci jiray, dee inuu sheegto Israa durbaan qolo kaga sheego, wax meesha qabta maaha. Somaliland way simantay, waa la wada tartamayaa. Ninkii tartamayo waxaa dadka u qabanaysuun sheeg, laakiin waxba dee qof war aan jirin iyo qolo ilaa intaan 60 jir baanoo intaaba dee reer hebelkaasun baan ahaa, waanan ahaanayaa, waanan ahaanayaa. Laakiin dee markaad wax igu soo kordhinayso, ila reer hebel waan ahay, waxba igu soo waan ahaaye, waanan ahaanayaa, ee wax ma igu soo kordhinaysaa? Biyahaas oo kale, laamidaa labada dhanbayna Salaxda biyo ka xigaan. Arrinta kale ee meesha ku jirtaa waxa weeye, waxa ogaataan dadka had iyo jeeraale waxa xun ka hadlaa, waxa ogaataan meel baa yaro belbelaysa, dabeetana si kaloo uu dadka kula tartamaan u haynin, markaa waa inuu wanaagga xajiimeeyo. Maanta waxaanu jeedinaynay deeq waxbarashaan wasaaraddu bixisay. Deeqdii waxbarasho shahaadooyinkoodii markii la keenay ayaa la yidhi hal qof bay shahaadadiisu ay foo jarintay. Wasaaraddu dee waxay u dirtay maxkamadda iyo meelaha ku shaqada leh baadhitaanka. Laakiin waxaa cajiiba oo maanta meeshii laga sheegay, halkan aan kaga celinayaa, berigii dhoweyd ee baarlamanku aynu sharaxayna la soo sharaxayay, wasaaradda waxbarashadu waxay baadhitaan ku samaysay shahaadooyinkii inta lagu soo qabtay ee shahaadadoodii la yidhi waa been abuur. Waa inta ugu qaylo badan maanta haddaa ogaataan. Beri dhowna baadhitaanka ayaa soo saari doonaa, anu ka hor dhici maayo, laamaha u xil saaran baa sheegi doona, hebel iyo hebel u sheegi doona ciddii lagu baaro, ciddii dee lagu soo kiiskaas ku soo caddaado. Marka waxaa ogaataan suuqa kuwa wax ka caayaana wallaahi waa kuwa shahaadadoodu foojariga tahay ee farsamadii kale ku dhacay, ee dabe been abuur midho ku sita, ee hadalkooduna been abuurka yahay. Waxaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo oo aan idhaahdo, mucaaradkana idhaahdo, horta siyaasaddu waa hab, marka la qeexo, waa habraac hogaamineed oo lagu gaadho himilooyin la higsanayo, loo maro himilooyin la higsanayo, ee khiyaamo maaha iyo been abuur iyo inaan haa iyo maya meel ka wada idhaahdo maaha. Laakiin qaabka loo gaadhayaana shuruuc baa loo sameeyo. Shaxdaba dee ninka yaqaan baa yaqaanee, inkastoonan aad u aqoon, irmaan oodan iyo magacyay leeday. Cali baa xariif ku ahoo oo aad u ciyaaree iyadiyo jastabe. Kubaddana ereygaa dhallinyaradan u sheegaya, waxaan leeyahay dhallinyaradu kubadday fahantaa ee fariinta kubadda u mari. Kubadda imika caalamiga Qadar ka socota xeerar bay leedahay. Halkaa haddaad soo dhaafto diilinta 18aad, haddaad keligaa offside baa lagugu qabanayaa. Gacanta haddaad ku dhufato waa lagaa dhigayaa. Intaa gudaha gool ku jirta haddaad ku qabato waxaa lagugu laadayaa. Ciyaartuna waa sidaasoo kale. Waxaan u jeedaa siyaasadduna waa sidaasoo kale, xeerar bay leedahay, xeerarkeedaa ku dhex ciyaar. Laakiin ninku intuu taageerayaashiisii dhex fadhiisto hadduu yidhaahdo wallaahi ilaan sanadkaa gool dhaliyo mooyaane inaan lagu kala baxayn, dee adeer haayee taageerayaashii baad dhex fadhidaabee oo aad ka dhex qaylinasaaye, horta garoonka soo gal oo dabeetana kubaddana sharcigeedii raac. Kubadda siyaasadda ma wax kalaa loo leeyahay? Af Carabiga waxaa la yidhaha lucba siyaasiya, af Ingiriiskana waxaa la yidhaha political game.
Dee af Soomaaligeennina waxay noqonaysaa ciyaar siyaasadeed oo waxaa laga wadaaya ciyaar maahee, shuruucdeedaasaa la raacayaa. Shuruucdeedaa dee ninka ka leexday ee doonaya inuu yidhaahdo waa markaygiina, dee horta soo gal garoonkoo sida loo laaday iyo arrinka halkaa ka higegsin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.